Halkani waa BBC London oo idinkaga imaanaysa mawjadaha gaagaaban, efemyada magaalooyinka qaar, telefoonka gacanta iyo internetka bbcsomali.com. Waa 5tii galabnimo Afrikada Bari. Kulanti wanaagsan dhammaantiinba. Axmed Cabdi Nuur ayaan ahay.
Mid ka mid a wariyaashii ay Soomaalida ugu jeclaayeen ee Axmed Cabdinuur ayaa saakay 10kii subaxnimo ku geeriyooday bariga magaalada London ee dalka Ingiriiska. Axmed Cabdinuur ayaa ka mid ahaa wariyaasha rugcadaaga ahaa ee ugu caansanaa laanta afka Soomaaliga ee BBC da. Allah u naxariistee, weriye Axmed Cabdinuur oo Soomaalida ay si weyn magaciisa iyo codkiisaba u yaqaaneen ayaa u geeriyooday xanuunka safmarka ah ee COVID-19, sida ay noo xaqiijisay xaaskiisa Seynab Yaasiin Xirsi. Horaantii sanadkii 2019kii ayuu ka fadhiistay shaqada BBC Soomaali, maadaama ay laanta afka Soomaaliga barnaamijyadeedii London ay u soo wareejisay magaalada Nairobi ee dalka Kenya, isagana wuxuu ku haray magaalada London ee dalka Ingiriiska. Allah u naxariistee, weriye Axmed Cabdinuur mar uu ka sheekeynayay taariikhdiisa, wuxuu saxaafadda ku soo biiray sanadkii 1982dii. Wuxuu ka sheekeynayaa halka uu saxaafadda ka bilaabay iyo waayihiisa saxafinimo.
Saxaafadda waxaan ka bilaabay tii dowladdii Soomaaliya 1982dii. Markaas ka hor macallinaan ahaa, marka ciyaarahana garsooraan ka ahaan jiray. Annagoo ciyaar qabanayna oo habeen ay tahay, ciriirigii meesha ka jiray awgeed, waa ciyaaraha gobollada ee Soomaaliya oo dhan isugu yimaadaan bay ahayd. Waxaa dhacday garoonkii dad baa kala lumay. Intay noo yimaadeen miis aan fadhinay ayay waxay yidhaahdeen, "Ilmo ayaa naga maqan, hanaloo baafiyo." Mikrafoon meesha yaalay oo garoonka samaacado ku xiran, dadkii maqnaa ayaan garoonkii ka baafiyey. Wakhti yar kadib nin baa noo yimid, markaasu wuxuu yidhi, "Waxaan rabaa weriyihii dadka baafinayay." Saaxiibaday qosolay la daatay, waxay yidhahdeen, "Weriyihii waa kan." Waxaan yidhi, "War anigu nin weriye maahay, garsooraan aha meesha fadhiya." Halkaas ayaa horta sheekada xooggeedu ka bilowday. Wasaaradda warfaafintaan la xiriiray, waxaa la igu yidhi imtixaanaa la galaa, marka imtixaankaas u diyaar garow. Liisaa laygu qoray markii imtixaan la qaaday. Imtixaankii ayaan sidii ku galay, sidii ayaan maaragtay shaqadii ku helay. Marka halkaas ayaan ka bilaabay, 82kii ayay ahayd.
Allaha u naxariistee, weriye Axmed Cabdinuur ayaa BBC da ku biiray bishii Juun ee sanadkii 1996dii, wuxuuna noqday weriyaha laanta afka Soomaaliga ee magaalada Muqdisho, isagoona ku sheegay waraysi uu bixiyey dabayaaqadii sanadkii 2019kii inuu hanjabaadyo kala kulmi jiray siyaasiyiinta qaar marka uu ka diyaariyo warbixinno.
BBC waxaan ku soo biiray bishii Juun sanadkii 1996. Waxaa noqday marka weriyaha laanta afka Soomaaliga ee magaalada Muqdisho. Waqti adag ayay ahayd, waayo magaaladu waxay u qaybsanayd, Cabdulaahi, waqooyi iyo koonfur, waxaana kala xukumayay hogaamiye kooxeedyo aad isaga soo horjeeday oo dagaal aad u ba'an uu dhex maray. Dalkana sharci iyo kala dambayn wax la yidhaahdo kama jirin waqtigaas. BBC duna waxay ahayd isha keliya laga heli karo warar Soomaaliyeed oo sax ah, waayo inta kale dagaalada ayay ku salaysnaayeen, wixii maxalli ah koox koox loo leeyahay, wax guudna meeshaba ma oolinba. Marka dhibaato badan ayaa runtii kala kulmay. Siyaasiyiinta qaar ama taageerayaashooda ayaa hanjabaad iisoo diri jiray, sida "waa ku dilaynaayoo kale", marka ay dhibsadaan warbixinada aan sii daynayay. Mid ka mid a ayaa maalin igu canaantay, "Horta ninyahow, warka maxaad u baraxdaa? Wax aan kuu sheegay oo keliya maad sheegtid." Yacni annaga warku dhinacyo badanoo noo leeyahay, Cabdullah.
Laba dhinac oo ishaysa iyo qaybtii saddexaad oo runta ahayd.
Oo runta ahayd. Marka waxaasoo dhan aan rabaa inaan isu keeno, isaga wuxuu rabaa wixii uu ii sheegay bis inaan idaacadda ka sheego.
Allaha u naxariistee, weriye Axmed Cabdinuur ayaa aad loogu xasuustaa barnaamijyada doodda ee uu qaban jiray.
Halkani waa BBC London oo idinkaga imaanaysa mawjadaha gaagaaban, efemyada magaalooyinka qaar, telefoonka gacanta iyo internetka bbcsomali.com. Waa 5tii galabnimo Afrikada Bari. Kulanti wanaagsan dhammaantiinba. Axmed Cabdi Nuur ayaan ahay. Waa Jimco, 8da bisha Juun sannadka 2018. Wararka adduunka waxaa ugu waaweyn Madaxweyne Trump oo sheegay inuu dhowrayo in la xalliyo wax uu ugu yeeray ganacsiga aan isu dheeli tirnayn ee ka dhexeeya Maraykanka iyo waddamada kale xubnaha ka ah kooxda warshadaha ku horumartay ee G7.
Barnaamijka dooda galabta waxaan kaga hadlaynaa maxaa ka hirgeli kara qodobadii ay hogaamiyaasha siyaasadda ee Soomaaliya Baydhabo ku soo heshiiyeen.
Dowladda Soomaaliya ciidan iyo tayo iyo awood iyo lacagba kuma yaro. Shabaabna weeraradii way sii badinaysaa oo xanuunka ay ciidamada dowladda u geysanaysa aad bay usii badanayaan. Halkee bay sirta ka qurunsan tahay?
Waa su-aal da'weyn oo madaxa daalinaysa, laakiin aqoon-yahanada ayaan u bandhigaynaa. Dhegaystayaashu dhinaca Facebook ayay barnaamijka kaga qaybgalayaan.
Run ahaantii, qodobada laga soo saaray waxay ila tahay inaanay sidii loo baahnaa u hirgeli doonin, maxaa yeelay waxaa jiray shirarkan ka horeeyey oo la qabtay, qodobo muhiimana laga soo saaray, kuwaas oo dhammaantood amba intii u badneyd aan oran karno waxaa lagu dul ilaaway miiska oo maanay hirgelin.
Mowduucaas ayaan dad aqoon u leh arrimaha Soomaaliya hordhigaynaa saacadda soo socota. Halkani waa London.
Maxamed Maxamuud Cadde oo ka mid ah aqoon-yahanada Soomaaliyeed, islamarkaana ay isla soo shaqeeyeen marxuumka, ayaa ka sheekeynaya taariikhda uu ka yaqaano Allah u naxariistay Axmed Cabdinuur.
Inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Axmed Cabdinuur, Ilaahay ha u naxariisto. Ninkaasi waxa uu ahaa rugcadaha saxaafadeed, nin cabqari ah oo af Soomaaliga ehel u ah, oo saxaafadda ehel u ah, oo cayaaraha ehel u ah, oo macallin ahaan jiray, aqoon-yahan weyn ah oo ahaan jiray garsoore cayaaraha. Waxa uu ahaa nin dhinacaad ka fiirisaba xirfadiisa ay dhisan tahay. Ilaahay ha u naxariisto. Waxa uu ahaa nin macaan oo dabeecad fiican oo aan xanaaq lagu aqoon. Waxa uu ahaa nin shaqo badan, marka loo baahdo, xataa haddii uunan shaqada joogin oo wax weyn jiraan, ninka loo yeero ahaan jiray. Nin waxa uu ahaa dadka isku wada, naxariista, suxufiyiinta cusub tababara, wax laga barto, lagu daydo. Ilaahay qabrigiisa ha nuuriyo, Ilaahay ha u naxariisto. Nin wuxuu ahaa masaakiinta u naxariista, samafalka ka shaqeeya, xagga warbaahinta oga shaqeeya markay timaado abaaraha, barakaca, qaxootiga. Waxa uu ahaa nin ay ballaaran tahay aqoontiisa mujtamaca Soomaaliyeed. Cid walba oo Soomaali ama dawlad ha ku jirto, ama siyaasad ha ku jirto, ama ha ku jirto cayaaro, ama fanka ha ku jirto, uunan magacooda aqoonin ama uunan ku saxayn ma jiri jirin. Ninkaasi waxa uu ahaa nin Soomaalida shaqo badan usoo qabtay. 40 sano iyo in ka badan ayuu saxaafadda ka shaqaynayay. Nin cid walba oo taqaanay ay isku raacday inuu ahaa.
Allah u naxariistay weriye Axmed Cabdinuur ayaa ka mid ahaa weriyaasha rugcadaaga ahaa ee ay Soomaalida aad u jeclaayeen codkiisa iyo habtibintiisa barnaamijyada kala duwan ee uu qaban jiray, wuxuuna maanta ku geeriyooday dalka Ingiriiska.
Halkani waa BBC London oo idinkaga imaanaysa mawjadaha gaagaaban, efemyada magaalooyinka qaar, telefoonka gacanta iyo internetka bbcsomali.com. Waa 5tii galabnimo Afrikada Bari. Kulanti wanaagsan dhammaantiinba. Axmed Cabdi Nuur ayaan ahay. Waa Jimco, 8da bisha Juun sannadka 2018. Wararka adduunka waxaa ugu waaweyn Madaxweyne Trump oo sheegay inuu dhowrayo in la xalliyo wax uu ugu yeeray ganacsiga aan isu dheeli tirnayn ee ka dhexeeya Maraykanka iyo waddamada kale xubnaha ka ah kooxda warshadaha ku horumartay ee G7. Barnaamijka dooda galabta waxaan kaga hadlaynaa maxaa ka hirgeli kara qodobadii ay hogaamiyaasha siyaasadda ee Soomaaliya Baydhabo ku soo heshiiyeen.
Dowladda Soomaaliya ciidan iyo tayo iyo awood iyo lacagba kuma yaro. Shabaabna weeraradii way sii badinaysaa oo xanuunka ay ciidamada dowladda u geysanaysa aad bay usii badanayaan. Halkee bay sirta ka qurunsan tahay?
Waa su-aal da'weyn oo madaxa daalinaysa, laakiin aqoon-yahanada ayaan u bandhigaynaa. Dhegaystayaashu dhinaca Facebook ayay barnaamijka kaga qaybgalayaan.
Run ahaantii, qodobada laga soo saaray waxay ila tahay inaanay sidii loo baahnaa u hirgeli doonin, maxaa yeelay waxaa jiray shirarkan ka horeeyey oo la qabtay, qodobo muhiimana laga soo saaray, kuwaas oo dhammaantood amba intii u badneyd aan oran karno waxaa lagu dul ilaaway miiska oo maanay hirgelin.
Mowduucaas ayaan dad aqoon u leh arrimaha Soomaaliya hordhigaynaa saacadda soo socota. Halkani waa London. Waayahay, waa arki doonaa haddiiba ay dhacdo. Halkaas ayaa barnaamijku galabta inoo joogayaa.
Waxaa ka qayb galay, sidaas aad maqlayseen, Xasan Cabdi Xayle iyo Cabdirashiid Khaliif iyo Burhaan Warsame iyo Injineer Yariisow. Caawa 9-ka fiidnimo ee Afrikada Bari ayaan hawada mar kale dib ugu kulmi doonaa. Intaas ka horeysa, Aadan Saalimiin ayaa barnaamijka isku soo dubariday. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.